Deg deg ah oo isugu yimaadeen golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxaa lagu ansixiyey guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sohdimaha oo ka kooban 18 xubnood. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo shir guddoominaya kulankan ayaa xubnaha guddiga faray inay ka shaqeeyaan maamulidda doorashooyinka heerarka kala duwan ee dalka iyo inay hirgeliyaan doorashooyinka qof iyo codka ah oo lagu heshiiyey. Xubnaha guddiga ayaa kala ah Cabdikariin Axmed Xasan, Sadiiq Abshir Garaad, Maxamed Cabdiraxmaan Aadan, Yuusuf Cabdulqaadir Maxamed, Cumar Abuukar Cumar, Farxiye Maxamed Yuusuf, Cumar Jaamac Maxamed, Faarax Cabdi Xasan, Sahre Diiriye Muuse, Cabdulaahi Salaad Yarow, Maxamed Aamiin Xasan Cabdulaahi, Cabdi Cadow Maxamed, Cabdishakuur Abib Xaayir, Khaalid Ibraahim Ismaaciil, Aamine Sheekh Cusmaan Maxamed, Naasir Maxamed Shire, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Shaafici, Maxamed Cumar Ismaaciil. Xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay diiradda saareyso sidii loo gaari lahaa doorasho qof iyo cod ah, dhismaha xubnaha guddiga muhiimka u ah iyo diyaarinta xeerarka lagu hayo ayay ka shaqeyneysaa, sida hadalka loo dhigay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.